Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada. Maanta barnaamijka aan idiin wado waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii aad horey noga barateen. Runtii warbixinno argagax leh ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah horgalkii 5ta casho meydkiisu uu tallaagada ku jiray, welibana kana tirsan argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, laakiin hayb ahaana ka soo jeeda gobolka Sool. Warbixin dhammaystiran ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa askarigii ugu nasiibka xumaa ama ugu nasiibka darnaa ee ku dhintay Qorilugud dagaalkii maalinkii dhoweeto ay la galeen ciidamada xaqdurirka jamaahiirta SSC. Muuqaal iyo warbixin ayaan isagana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, haddaad nagu cusub tahay walaal, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta annaga waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada ya axbaabiya alkiraam. Marka koowaad waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamo leh idinka codsanayaa Facebook pagekeenan halkan saaran inaad follow soo dhahdaan oo aad ku soo yaacdaan, oo aad weliba halkaas si aad xogaha yaryar ee degdega ah ama bostiyada degdega ah ee warbixinada aad mar walba ugala socotaan. Sharaf iyo cisiyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan idinka codsanayaa inaad dhammaantiin aad halkaas soo follow garaysaan, welibana aad nagala socotaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba labadooda aan kala horraysiiyo, waa horgalkii 5ta casho meydkiisa uu ku jiray tallaagada iyo askarigii ugu nasiibka xumaa ee ku dhintay Qorilugud. Aan ku horeeyo horgalka. Marka koowaad waa sawirka halkan idinka muuqda. Wuu dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, dembigiisii horena Allah dhaafo. Aynu u gudagalno sababta uu u dhintay iyo sida ay wax ku soo bilaabmeen. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Faarax Jaamac Qandhadh. Waa taliye ka tirsanaa taliyaasha booliska argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Muhiim ma aha halkii uu joogay, qaybtii uu hayay, maadaama ninkani uu hadirto uu marxuum yahay. Waa taliyuu ahaa, wuu xanuunsaday. Markii uu xanuunsaday in muddo ah ayuu xanuunsanayay oo tacbaan ahaa. Sida caadada ah argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, inta aad nooshahay oo aad caafimaad qabto oo aad boodaso oo aadan jabeen ayay ku rabtaa. Mar allaale ma xanuunsatay, ma soo dhacday, sariiryaal ma noqotay, waa ku daysay. Ciddan kaale male, cid kusoo firinaysa ma jirto. Ugu dambeyn Faarax Jaamac wuu xanuunsaday. In muddo ah ayuu ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa. Waa la qaaday, Addis Ababa ayaa loo qaaday, dhakhtar ayaa la dhigay, halkaas ayuu ku geeriyooday markii dambe. Dhakhtarkaas in muddo ah ayuu yaalay. Markii uu yaalay, ugu dambeyn Faarax tii Alle ayaa u timi oo wuu geeriyooday. Haba geeriyooda ma xumee oo tiisibaa gashaye, lacag ayaa lagu yeeshay oo dhakhtarku uu ku yeeshay. Maydkiisii ugu dambeyn intay soo qaadeen ayay tallaagada gashadeen, iyaga oo madax furasho u haysta maydkiisii. 5 casho ayuu tallaagada ku jiray. Cid ka warhaysay ma jirin. Wasiir ama xildhibaan ama maamulkii uu ka tirsanaa uu u shaqaynayay oo weliba intaa ku soo la ekaaday ama uu da'daa ku soo gaadhay, cid u timi, cid soo wacday, cid ka warhaysay ma jirto. Intii uu yaalay uu xanuunsanayay dhakhtarka uu ku jira Addis Ababa, iska daa maydkiisii, cid ka warhaysay ma jirin. 5 casho, 5 days, ayuu tallaagad ugu jiray madax furasho ahaan. Lacagtii loo haystay yaa bixiya ma taqaana? Haddaan idiin sheego waad la yaabasaan, welibana waad istacajabaysaan. Waxaa ka bixiyey mulkiilaha Dahabshiil. Lacagtii intuu shubay ayuu haddana maydkiina yidhi ii soo saara. Sidaas ayaa maydkii lagu soo saaray, Faarax Jaamac Qandhadhna loo soo qaaday, welibana loo aasay. Arrinta cajiibka leh ee qariib kale waxa weeye, anigu lama yaabani argagixisada, lama yaabani inuu Faarax si silica u dhintay, waayo isagaa horgal ahaa. Maamulkii uu u shaqaynayeyna haddii uu dayax U dhintay anigu lama yaabani. Imise horgal ayaa ka horreeyey oo weliba si silica ku dhintay? Ma raba inaan magacaabo, aan idhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel. Wallaahi tira maleh, wa rabbulkacba ayaan idinku dhaartay, tira maleh inta si silica ugu dhimatay iyagoo u haya xil, xanuunsaday. Qayb baa dhinac dhani qallashay, qayb baa macnaha intay xanuunsadeen oo soo dhaceen si silic ah oo sakaraada ku dhintay. Tani waxay tusaale u tahay afarta sakaraadka ah, afarta horgal ee hadda ku hadhayow, ku cibro qaata. Maxaa la yidhi? Mayd maxaa u dambeeyey? Kaa la sii sido. Faarax ku cibro qaata. War kuwii hore haddii aad ku cibro qaadan weydeen, bal hadeerta Faarax tusaalaha idiin noqdo, ku cibro qaata. Waxaan idinkula talin lahaa, kolley kama imaanasaane, war qof walowba marka aad wax ka aruursato, xalaal iyo xaaraantoona tay doontaba ha noqotee, war isaga kaalaya, war hee isaga kaalaya. Dadkiina wax idiin dhaamo runtii ma jirto. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno askarigii ugu nasiibka xumaa. Waa askariga keliya ee ugu ayaan daran maanta, birina aakhiro marka la soo taagana wax uu ku jawaabo ma garanayo. Waa sawirka halkan idinka muuqda. Dhowr muuqaal ayaan idinka wadaa. Intii uusan dhicin dagaalka Qorilugud, askarigani waxa uu ku sugnaa xaafadiisa. Wuu soo labistay tuutihiisa, qorigiisuu soo qaatay. Sawirka halkan idinka muuqda waa intii uusan soo aadin dagaalka. Xaaskiisiibuu soo macsalaameeyey: "Waan tegayaa, waan daga." Waxaabaad moodaaba inuu u socdo dagaal ay xaq u leeyihiin. Waa xaaskiisii ayuu soo macsalaameeyey, waxa uuna u sheegay inuu dagaal tegayo. War haba dagaal tago ma xumee, dagaalkan uu ku socdo ma xaqbaa, ma baadilbaa, ma dhulbaa ka maqan? Maxay u dagaalamayaa? Muxuu dhimanayaa? Muxuuse doonayaa? Wuu soo tegay, waxa uuna soo aaday dagaalka. Markii uu yimi furimihii nafwaaga oo ay xabaddu bilaamatay, bal muuqaalkan kale iyo hanjabaadda ka soo baxasa iyo waxa ka soo yeedhayana bal aynu wada daawanno iyadana.
Dee macaan, baktiga nagala dul fogaada. Maxaa ugu tala gasheen inay carruur hayo iyo magaalooyinka inay ka qaxaan qarmuun daraaddeed? Adeerow, naga daaya baktigana nugula soo dhawaanaysaan. Annagu dee wixii noo soo dhawaado dayn mayno, halkaasaanu ka siinanahay, laakiin naga daaya, ha nugula soo dhawaanina. Qarmuunkiisa uma taagayna, adeer macane. Yaa mid dambuuna noo keenina kuu shalaan la yaabanahe.
Waa isagii oo hanjabaya, kuna hanjabaya: "War meydadkiina kaalaya qaata, meydadkiina hee kaalaya, qarmuunkooda iyo urtooda war naga qaata." Kadibse maxaa dhacay? Bal muuqaalkan kalena waa ka ugu naxdinta midhan, aynu wada daawan. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda. Waan qariyay qaybta wejigiisa maadaama sharciga u yaalla social mediaha uusan banaynayn. Waa isagii, waa meyd. Way ku dhacda maahaane, intay ku dhacday oo kala goysay ayay weliba ka dhex baxday. Waa ninkii saaka caafimaadka qabay, waa ninkii saaka isagoo baashaalaya xaafadiisa ka yimi, waa ninkii hanjabayey: "Meydadkiina naga qaata, maxaad soo doonteen? Isa soo adkeeya, isa soo giijiya." Ugu dambeyn, calaa iyo kulli xaal, ninkii wakaa meydkiisa. Waa askariga keliya ee ugu nasiibka xun. Askarta kale la gareeyey, kuwaanba reeraba lahayn, kuwaanba cidi ka dambaynin, kuwaanba laga fakaraynin, isaga waa askarigii ugu ayaanka darnaa. Bal hadda muxuu ku dhintay? Aakhiro marka la soo saaro waa la weydiinayaa: "Maxaad ku dhimatay oo lagu dilay?" Muxuu ku jawaabaya? Uma hayo jawaab. Dhulkama maqna, cidi ma dhicin, hanti laga dhacay oo uu soo dhacsanaya ma jirin, cid weerartay ama naftiisa uu difaacayay ama tareerkiisa ama tatolkii ama cadow soo weeraray uu difaacayay ma jirin. Iyagaa weerarka soo qaaday, iyagaa soo duulaan tegay, halkaana way yimaadeen, wuuna ku dhintay halkaa. Bal waayahaye, aakhiro maxaad ku jawaabaysaa? Tanina waxa ay tusaale u tahay runtii muuqaaladayda inaad fahantaan ayaa fiican. Waxaan la hadlayaa maleeshiyaadka argaxisadow. Tani waxay tusaale u tahay kuwa hadda furimaha jooga iyo caruurta yaryar ee jaqaaqda ah ee lasoo daabulaya ayay cashar u tahay.
Ninkan cid u ooyeysa ma jirto, cid ma ka qaadanaysa ma jirto, eheladiisii, caruurtiisii cid u kafaala qaadaysa ma jirto. Waxaaba laga yaabaaba inaan beerkooduba beerba ka xigin. Tusaalay u tahay idinka, tusaalay idin tahay. Waa kuwa nool ee hadda qoslayow. Inta berrito aan sida kaasoo kale aan idinka soo hadlin, aan laydin tacsiyadeen. War hoy, hadda kasii digtoonaada, hadda kasii tabaabushaysta, hadda kasii aruursada bicihiina. Haddaad ila soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisiyo karaamo korkiina ha ahaato. Tan iyo intayn ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.